Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Jarnaal Ayuub, oo uuna ka mid ahaa Axmed Food Cadde, Maxamuud Boocame iyo xubno kale. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Buuhoodle ayaa kaga hortegay meel qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Buuhoodle, waxaana inta badan lagu soo wareejiyey waddooyinka soo gala gobolka. Jarnaal Ayuub iyo Axmed Food Cadde ayaa dadweynaha Buuhoodle kala hadlay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football, waxaana soo dhoweynta maanta loo sameeyey Jarnaal Ayuub lagu soo dhoweeyey gaadiidka dagaalka ugu horeeya BM-ka, beebaha iyo weliba hubka culus ee deegaanka Buuhoodle. Ballaadhan uu hogaaminayo Jarnaal Ayuub ayaa maanta casuumaad iyo qadar sharaf waxa uu sameeyey Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, waxaana halkan ka hadlay Jarnaal Ayuub oo si weyn uga mahad celiyey bulshada deegaanka Buuhoodle.
Buuhoodle magaalo taariikhiya, magaalaha ku faano, magaaladii SNMta Harti oo dhan maanta ay jabiyeen, keliya la dagaalantay, magaalada xataa aan Harti gurmad ka helin, magaalada keligeed isku fillaatay, magaalada SNM oo dhan bannaan marisay. Waa idinku faanaa. I love you so much. Waa idinkaga mahad celinayaa xilli qoraxdu kulushahay, hogol rababo ay tahay, qoraxdaa soo istaagteen inaadna soo dhawaysaan, jacaylkiina tustaan. Waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dareenkayga lama soo koobi kara maanta. Laascaanaan la yaabanaa, Buuhoodlaa ka dambay, iskoor baa idin yaalla. Waa idinkaga mahad celinayaa halgankaa taariikhiga ahaa doorkii aad ka qaadateen iyo halgankii hore iyo Khaatumada hadda cusub ee dhalatay inaad kuwii aas-aasay idinku tihiin, kuway ka dhiman weyda inaad tihiin. Waa idinkaga mahad celinaya.
Kartida leh ee aad bannaanka ugu soo baxdeen, sidaas si la eeg si aynu wakhti u wada qaadanno oo waxaannu u soconnay iyo waxa u soo baxdeen aynu isla fahanno, aan ismaqallo. Waxaanu aniga iyo saaxiibaday Jenaraal Ayuub iyo waxaweye Xabiib Faarax iyo tiim badan dalkoo dhan baanu maranay. Waxaanu noqon mayno ilaa aanu tagno meeshii ugu horeysay calanka Khaatumo laga taagay, xaruntii halganka, xaruntii dhaqanka, xaruntii abwaanada, xaruntii gobonnimada. Reer Buuhoodle, waxaan idinka mahad celinaynaa sida gobonnimada leh, kartida leh, nafbaxa leh ee halgankii Khaatumo State aad dhowr iyo 20-ka sano ugu soo halgamayseen, sidaa calanka Khaatumo u taagayseen, gobonnimadii aad u dagaalamayseen oo halgamayseen 20-ka sano, maanta libinteedii waa hadlay.
Dhawaada. Maanta casuumadda waxaa fidiyey garaadka guud ee beelweynta Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, wuxuuna u kala tegi doonaa hoyga loogu diyaariyey, insha Allahu tacaala. Aad buu mahadsan yahay jenaraalku.
Soo dhoweyntan Kabtan Ayuub iyo Axmed Soorcadde ay noogu yimaadeen iyo waftida ballaaran iyo Axmed Boocame. Maanta waxaa casuumay waftidan ballaaran garaadka Aadan Axmed, Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Iminkana waynu qadab tegi doonnaa, waa goorku.